Ninkan aad arkaysaan muuqaalkiisa waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Sheekh Faarax, waxaa lagu naaneystaa Shamaaxiye. Dad badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ahna way yaqaanaan magaciisa. Shamaaxiye wuxuu ahaa taliyaha xabsiga Jeel Ogaadeen oo ay Soomaali badan dhagahooda ku cusbeen. Jeel Ogaadeen waa jeelka Soomaali badan oo dowlad deegaanka Soomaalidu degan lagu ciqaabay, sidoo kalena dhibaato badan loogu geystay. Ninkan oo Cabduqaadir Sheekh Faarax la yiraahdo, sidoo kale lagu naaneysto Shamaaxiye, waxa uu ahaa taliyaha xabsigaasi Jeel Ogaadeen. Waxa uu afkiisa ka qiranaya, sidoo kalena uu sheegayaa in dadyow badan oo Soomaaliyeed uu dhibaato u geystay, sidoo kalena uu marsiiyey ciqaab adduun. Ciqaabaha oo afkiisaba Cabduqaadir ka qiranaya inuu dadka ku sameyn jirina uu sheegaya waxaa ka mid ah in dadyowga xabsiga ku jira ama maxaabiista uu qolal dab holcaya ay ka shidan yihiin gebi ahaanba uu ku ridi jiray amaba uu gubi jiray dadka si ay u qirtaan dembiyada lagu tuhmayo amaba ay ku eedeysan yihiin. Sidoo kale ninkan oo ahaa taliyaha xabsiga Jeel Ogaadeen, ciqaabaha dadka uu marsiin jiray waxaa ka mid ah in dadka uu baaldiyo ama baraag biyo inta u buuxiyo uu liqsiin jiray si uu naqaska ugu xirmo amaba ay qaarkoodba u geeriyoodeen, sida uu isaga afkiisa ku qiranayo. Jeel Ogaadeen dad badan way ka warhayaan oo laguma sheekaynayo, waa goobta Soomaalidu degta Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaaliduba dhibaato badan loogu geystay, dadyow badan ay ku naf waayeen oo maxaabiis ku ahaa halkaasi xilligii oo halkaasi ka talinayay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ile. Maxaabiista ayaa waxyaabaha inta badan lagu ciqaabo ee lagu eedeeyo amaba lagu ciqaabo dhibna loogu geystay in ay qirtaan waxaa ka mid ahaa in ay ka tirsan yihiin ururka xorriyadoonka ee ONLF oo halkaasi ka dagaalamayay muddo dheer. ONLF waa urur la asaasay 1984-kii. Waxa ay u dagaalamayeen in Soomaalidu Itoobiya degta ama dowlad deegaanka Soomaalidu haatanba loo yaqaano in ay ka xorowdo Itoobiya inteeda kale amaba ay xuquuqdooda helaan. Hase ahaatee dad badan oo ka mid ahaa taliska markaasi ka talinayay dowlad deegaanka Soomaalidu oo ugu horeeyay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka mid ahaa dadka inta badan soo afjaray dhaqdhaqaaqaasi military ee ay waday ONLF. Gebi ahaanba wuxuu dhulka la jaray amaba uu ciqaab daran u geystay dadkii walba dadka lagu tuhmayay ama shacabka lagu tuhmayay inay la shaqeeyaan ururkaasi ONLF, waxaana lagu xiri jiray xabsiga loo yaqaano Jeel Ogaadeen. Waxaa ciqaab iyo dhibaato badan loo marsiin jiray, qaarkoodna laguma dili jiray iyagoo si silaca loo dilo amaba la gubo ama biyo la liqsiiyo. Ninkan ayaa ka mid ahaa dadkaasi dhibaatada u geysta ee ku amra in ay qirtaan inay dembi galeen amaba ay ka tirsan yihiin ururka ONLF. Wuxuu gebi ahaanba ku xiri jiray silsilado dabka la geliyey, kadib marka ay holcaan ayuu ku xiri jiray dadkani si ay u qirtaan in u arkaan cadaabta dhibka uu marsiiyey darteed. Ninkan hadda wuu qiranayaa, sidoo kale waa maxbuus, waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala dowlad deegaankaasi Soomaalidu. Haddii muuqaalka dhamaysatay fadlan oo intaa nala soo gaartay muuqaalka like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaadana. Aad iyo aad ayaan mar kale kaaga mahad celinayaa. Ramadaan mubaarak.